Halkaa maanta waxay keenay horta wadatashigu wuxuu yahay markaan barjaynayo waa markhaati reer dhalinyarta dhex fadhiistaanoo kursi sita. Koompaanigu maaha cishada vote la vootaynayo. 3 ans baa koompaani ku jiro. Koompaanigu waa maxay? Sidaan dhalinyartaydii tacabka madaxweynuhu wado aan u tusiyo. Kolkaasay qaar igu xantaan, waa SDS waxay igu xantaan. Maaha, ilmahaygu waa 13 jir. Dhagaysta, iga daay hal, waa 13 jir. Haddaan u sii xaadi waayo meel fiican, dee maxaasid baa noqdaa. Waxay naga idhahdaan baan kuu sheegay, monsieur le deux ministre. Cadowgu wuxuu nagu kala jabay, laba minister baad leedihiin. Shalay 46 jirkaygii buu ahaa. Le 9 mars baan dhashay. Dhagayso, dhagayso, laba minister baad leedihiin. Beenaalaha halkaa jooga inuu décourager doonay madaxweynaha. Laba minister baad leedihiin sida waryaada baan idhaa. Maanta Baduur waa la arkayaa hawshuu wado. Boodana waa inamadii xaafadda, waa budget-ga. Budget-ga c'est pas grave. Hadduu soo jeesto, dee waddankii dhaqaale xumaa ku dhacaysa. Waxa weeyaan, iga daaya sacabka, iga daaya. Dhagaysta. Haddaan been sheegayo, waa kan ministerkii Boode. Maalin Jimcaha wuxuu iga soo qaaday Haramuus isagoo gaardakoradiisi la socdo. Halkeed ka shaqaysaa? Wiil shiilaan u shaqeeya baa ka yidhi. Waa shirkad jadiida. Waar wuxuu iga yidhi dhallinyarta firfircoone shaqabahaas had shirkadda haddaa loo baahan yahay, aniga ii sheeg, waan ku garab galaya, akuiban siin si loo qoro. Waana dhulkeedii niga daa sacabka. Wax dhagayso, dhalinyartii baan ku soo noqday, geedkaa baan hoos joog igu soo wada ururan. Waryaada baan idhi, may tidhi baa taalla. Siday ku degeen baa meesha. Waxaan ka idhi sidaasuu wasiirkii iga yidhi, amba meel shaqo laga qaaday haddaan heshiin ha ii yimaadaan. Sidaa bay ku joogsadeen. Maanta inaan décourager président-ka maaha. Ina ilmahaygu waa 13 jir, 10 jirkiisa iga yidhi teeleegu daawanay, aabbo, madaxweynuhu dhaaf badanaa buu yidhi. Haddaan ka idhaahdo uu iska shirshiraya, kuwa qaybkii uu iska shirshiraya, hadal beenaa la isku tabin. Waxaan ka idhi aabbo, shaqu noo soo weydiinaya waddannada gaalada, waddannada waxaan kala shaqaysan u leeyahay. Dee maanta been uma sheegin, been yaa la isku sheeg. Koompaanigu maaha maalinta la vootaynayo maaha. Hadda décourager-na avenir-keenu wadaa, avenir-keenna noo dhama. Chômeur baan maxaa iga gala haddaan idhaa waa faux, walaalkay baan galaabtay, ilmahaygaan galaabtay. Maanta monsieur le deux ministres waxaynu weydiisanayaa meelaan ku tashano ma jirto. Hawlaad ku jirtiin maalintaaba nin baana markaan dhalo leer aqal haqanas haddaan galo sidaan doono uma hadli karayo. Maanta annexe kaarte saa way leedahay, annexe aan nagu yeedhano oon ku shirno formations-yada ka magaalada jira si annagana loogu keeno. Waxaa naga maqan annexe. Runtaa ini sheegaya, leer ahaan aan ku tashano. Waxba yaan been la isku sheegin. Waa nina haddaba monsieur le deux ministre, maanta waxaa monsieur le ministre en tant que ministre waa inamadii xaafaddan waa waxaynu weydiisanaa si maanta aan loo décourager président-keena. Wixii xalka dowladda inigaa dowladda aragtisood u sheegtay reer hadday yimaadaan dhalinyar kaarar sidoo kaarfootay dadka u guraya naloo faciliteeyo. Warqad baa waan soo waay, way khasaaraysaa. Décourage-ku inuu ku dhici madaxweyneheenna. Isku duubnaada oo wada tashada. Labadaa nin baa iyo hoos midoo fikraday keenan, projet keenaan, taladana maanta iyagaa keena. Waxay ii maqlayaan, waan dhex jooga, waan waaniyaa. Da'daydu khasaarta mayna, waan waaniyaa dhalateeda. Labadaa nin orodkay wadaan ina lala tashado oo dhalinyartu isku timaado, annexe loo sameeya. En tant que ministre, dadaal Ilaahay kula qabtay dhalinyarta ogow. Aan hadal intaas.